Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamay, sharaf iyo karaama, soo dhowaada. Somaliland ayaa mar kale ku guuldaraysatay inay Hargeysa geyso ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo midka Samaroon si loo soo afjaro colaada muddada dheer halkaasi ka taagan. Warar iskhilaafsan oo aan helayna waxay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay si cad u diideen hogaankoodu inay tagaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana ugaaska Ciise oo la leeyahay wuxuu diiday amar walba oo ka imaan lahaa ama lagu soo afjari lahaa colaadda. Xooga iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo haddaba ku saabsan siday wax u dhaceen iyo sababta keentay in ugaaska Ciisuhu uu arrinkaasi ka dhaga adeego ama uu diido. Laba qaabba way jiraan oo hore u soo jiray, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in colaadda Ciisaha iyo Samaroonka lagu soo afjari karo haddii la rabo in xal waara laga gaaro colaadaha soo lalaabtay ee beelahan walaalaha u dhexeeya ee dhowr jeer oo kala duwan uu dhiiggu uu ku daatay gobolada Salal iyo Awdal. Horta beelweynta Ciise waxay degaan dhul ballaaran oo ku yaala Itoobiya, dowlad deegaanka iyo meelo kale, laakiin xogihii ugu dambeeyay aan helayna waxay tilmaamayaan in rag saraakiila oo sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ay iyagu colaada dabada ku horinayaan. Waxaan tusaale yar kuu siinayaa: 2 toddobaad ka hor waxaa ka socday shir nabadeed ka dhacayay tuulada Ashcado. Waxaa iskugu yimid Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa la rabay in halkaasi gogol nabadeed la dhigo. Iyadoo gogashii nabadda ay socoto, odayaasha ay fadhiyaan, ayaa ciidanka Somaliland rasaas waxay ku fureen dad shacaba oo maqaayad ku sugnaa. Waa tuulada Ashcado, tuulada Gaarisa maaha. Halkaasi waxaa marka ka dhashay in la isweydiiyo: Somaliland xal doon ma ahan ee waa xabadoon. Taasaa marka waxay keentay in Ciisuhu ay yidhaahdaan si isku mid ah baan ula dagaalamaynaa nimanka la yidhaahdo Samaroonka iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Somaliland. Ciisuhu sidoo kale waxay sheegeen dhowaan inaysan aqbali doonin oo aysan yeeli doonin dulmiga iyo daandaansiga lagu hayo dhulkooda, iyagoo sheegay inay dagaal ka xigaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo maamulka Somaliland ka tirsan waxay yidhaahdeen maamulka Ciisuhu tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, haddii ay xaaladdu sida kusii socotana waxaanu samayn doonaa wax walba oo ku saabsan inaanu soo afjarno kuwa doonaya in ay colaada sii horiyaan. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xulafada la socotaba ay waa aandhehee, cafwan, raalli ahaada, arrimaha Koonfur Galbeed baan aada uga hadlayna, mararka qaar afka iga soo dafaya arrimaha. Laakiin ku saabsan Ciisaha, dad badan waxay aaminsan yihiin in caqliga iyo miyirku uu ku jiro in si saxa loo abaaro xaqiiqooyinka ka jira halkaasi. Shirkii nabadda Ashcado wuu fashilmay, midkii Gaarisaa fashilmay, midkii Xariira hadduu fashilmay, Ciisuhu waxay yidhaahdeen Hargeysa sabab aan u tagno ma jirto, dibindaabyo unbaa naga xigta iyo brobagando iyo dhibaato, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Rag saraakiilah oo sarsare oo beesha Ciise iyaguna dhowaan waxay ku shireen magaalada Diridhabe, waxayna la shireen Ugaas Mustafe. Waxaa laysku afgartay in la qaado dhowr tallaabo oo waaweyn oo lagu soo afjarayo colaada, laakiin Ugaas Mustafa diiday oo yidhi Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ma rabaan, reer Sheekh Isxaaq andhehe iyo Samaroonku ma rabaan inay Ciisaha deegaanadooda ay lasii deganaadaan, waana inaan iska celinaa. Arrintii maxaabiista waa hakad bay gashay, sababtoo ah nimankan Ciisuhu way diideen inay maxaabiista wareejiyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan aragno tallaabooyin kale oo aad moodi inay xaaladda uga sii darayaan oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dhinaca kale, tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Dixda Sheekh Awaare, beelweynta Samaroon ayaa halkaasi soo dhoobtay askar fara badan oo hubaysan. Askartaasi waxay yihiin, baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in aysan ahayn ciidamadii saxda ahaa ee militariga Somaliland, laakiin ay yihiin rag dariiska inta laga dhigay la hubeeyey, taasi oo dabcan ku tusinaysa in waxa halkaasi ka socda aysan ahayn wax xaqiiqa oo saxa oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Macluumaad iskhilaafsan oo aan helay waxay tilmaamayaan in tuulada Ashcado iyo tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Gaarisa ay furin u noqdeen colaadaha soo laalaabtay. Colaadahaasna dad badan waxay aaminsan yihiin inuu xalku ku jiro is-ogol, wadahadal iyo in xaaladda si deg deg ah loo soo afjaro, walow maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo in tallaabooyin hore loo qaado ay xiisadda uga sii darayaan. Si walbaba ha haatee, dadka odorosa arrimahan ayaa waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana is-ogol iyo wadahadal xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin dad badan baa haddana waxay aaminsan yihiin in la kala calaf qaato oo Ciisaha iyo Samaroonka laysku daayo, Somalilandna ay dhexdooda ka baxdo, maadaama Somaliland nabadii ay diiday, Samaroonka ay la soo safanayso, Ciisuhuna taa ay og yihiin. Waa in labada maleeshiya ay kala calaf qaataan oo dagaalka ay ku kala adkaadaan.
Haddii kale waa in dagaalka lasoo afjaraabay ku taliyeen rag khubaraa oo dusha kala socda oo odayaal ah oo arrimahana la socda. Waa mahadsantii saaxiibayaal, sharaf iyo karaama, soo dhawaada.
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajalad baa la ii soo diray iminka halkaan ku dhegaystay, guriga waan la gaadhi kari waayey, waa baabuurkay waxaan ka dhex hadlay. Waxaa hadlaaya Dhifiq, ninkii aad u bixiseen wasiirkii arrimaha gudaha maamul beeleedka Hargeysa ee argagixisada Soomaalidiidka gooni u goosatada ah ee Cire Yuhuud uu hogaamiyo. Ninkii waa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlayay. Maanta way soo caddaysteen. Wax badan bay Shaadir inagu caayayeen oo Shaadir nagu aflagaadaynayeen beesha Habarawa, laakiin maanta way caddaysteen. Waana ku faraxsannahay inay wejigoodii runta ahaa, calooshooda iyo qalbigooga, niyaddooda wixii ku jiray ee muddo dheer ka shuuqayey maanta ay soo saareen oon aragnay. Waa war fiican weeye. Tolkay waan u sheegi jiray anigu, mar kasta waan sheegi, waxaan lahaa wareerkani cadow bay idinku yihiin. Waanu sheegaa tolkay, waanu sheegaa, mar kasta waanu sheegaye. Maantase waxaan ogahay nin kastoo Ciisaa meel kasta uu joogo inay og yahay inay Habarwal cadow ku yihiin, cadow kuu qarsoon inay yihiin, cadow kula walaala ood adigu walaal moodaysa inay yihiin, abeeso aad laabta ku sidato ood moodaysa inayna ku cunayn inay yihiin, kuwii aan dhabarka ku sidannay oo dhabarkii naga qaninay inay yihiin. Wuxuu leeyahay Dhifiq, ninkaas u eg daayeerka. Daayeerka markuu isagoo kale u eg yahay waxaa la idhahdaa jarbuuc. Gaaladu waxay tidhaahdaa asshole, dabadalool bay tidhahdaa gaaladu, asshole baa la idhahdaa. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa ka dambaysa dagaalkii ka socday xeebta galbeedka Soomaaliya, Saylac, Luqaya, Gaarisa, Cabdulqaadir, waxa oo dhan waxaa ka dambeeyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Intaasay go'aan ku gaadhoon ay soo saareen. Wax badan bay isqaranayaan. Isaga, nin la dhaha Cali Guray, nin la dhaha Ismaaciiliin, waa tiim dhan oo meel fadhiya. Marka way dowladaynayaanoo waxay u dowladaynayaan Ciise ayaa u dowladaynaya. Wax badan waa isku haya qariseen, waa shaadirnaydeen, laakiin maanta shaadirkii baad ka soo baxdeen. Weligiinba Ciise shaadir baad u sidateen. Markuu Ciise xornimada doonayey uu gaalada la dagaalamayey, gaalkaad la socotay, shaadirlayaal baa laydin odhan jiray. Intaydaan shaadirlaha noqonna boys baad ahaydeen, guryahaad ka shaqaynayseen, gaalada ayaad u shaqaynayseen. Markii dambe gabdhaa yimid. Maanta waad iscaddayseen, warkiinu waa cadyahay. Maxaa keenay inaad shubantaan maanta hadallada aad tidhaahdaan oo Jabuuti wax ka sheegtaan? Waxaa keenay, waxaan maqlaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lawyacadda yimid. Ismaaciil Cumar Geelle Gaarso iman isagoo lugeynaya. Maxaad samayn kartaan? Waxba ma samayn kartaan. Jabuuti baa ka dambaysa waxaana kelmad baan idinka odhan. Jabuuti isma qarin karto, undercover ma noqon karto. Waa dowlad xoog leh, iyo Soomaaliya iyo Turkigu intuba xoog bay leeyihiin. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunidan aan ku noolahay ka jiray dowlada hayso Bahardaar bay Jabuuti haysataa. Half an hour idinkuma qaadanaysa inay Hargeysa dumiso oy burburiso oo waxaanaad samaynaysaan ka jawaabto, waxba kuma qaadanayso. Laakiin been baad sheegtay. Waa calaamaat almunaafiqa, shaqa Yuhuuddi weeye, calaamaadii munaafiqiinta, oo been baad sheegaysa. Naclatullaahi calal kaadibiin, waa been. Jabuuti hadday doonayso, iyadoona meel la soo marin bay awoodda inay xoog ku soo gasho oo waxay doonayso ka fuliso meesha. Laakiin afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo been abuurka waad ogtihiin waxay keenayso. Habar Ole Gadabursi waxaan isku dilay waxay cayd. Saylac bay yimaadeen, annaga qori nooma soo qaadan. Cay iyo aflagaado iyo fadeexad iyo afxumo ayay ahayd iyo hanjabaad. Wixii Gadabursi bilaabay waxaas ahayd. Waxay keenaysana idinkaa garanaya. Cay iyo aflagaado waxay keentay, isdil bay keentay, gacankaadal waxay keentay, burbur bay keentay, waxay keentay dhaqaale burbur bay keentay, waxay keentay barakac bay keentay, waxay keentay inay Gadabursi dhulkeega ka baxaan oo ku noqdaan dhulkeega ka yimaadeen ee Boon iyo Qulujeed. Marka munaafaq baato, waad ogtahay waxa halkan ka dhacay, waad ogtahay. Idinkaa wada Gadabursiya Ciisena, idinkeed wixii isku diray. Waxaad tiri odayaal Gadabursi ah iyo Ciise aan la kulannay oon la hadalnay oon go'aan gaadhay. Kadaab baa tahay. Odayaal Ciise ah oo afka Ciisaha ku hadlaya oo Ciise matalaya lama ad kulmin. Odayaal Ciise ah oo dhiloobay baad la kulantay oo afkooda ku dhilaysanaya oo afkooda lacag ku qaadanaya oo la yidhahdo political prostitute ayaad la kulantay.
Lamaad kulman iyo laba nin oo idinka idiin shaqeeyo beenaalayaala, ka yaree wasiirka ah oo Gadabuursiga markuu arko dhukada, abtiyaal bay yihiinoo maxay bay yihiinoo, iyayna Gadabuursi abti u ahayn. Annaga way abti bay noo yihiin, carruurta iyaday dhaleen oo aabba ayay dhaleen, haddana iskuma dhejinno. Isaguna iyagu isku dheja. Markaad meel ku aragtaba isagoo Gadabuursi ammaanayaad aragtaa. Adigu waxaad joogtaa halkan wasiir sii ahaanaysa inta Ciise iyo Gadabursi amba Ciise iyo Isaaq sheekadoodu dhammaanayso. Adiga Buuni ninka la idhaahdo intaasaad sii joogta. Marka odayaashaad la kulantay waa kuwa afkooda ka dhilaysta, Gadabuursigana waa kuwa political prostitute baad la kulantay, kuwa afkooda ka dhulaysta oyna go'aan gaari karin, go'aanna ka soo bixin. Marka dadkii been baad u sheegaysaa, maamulkaad ka tirsaneen maamulkii Yuhuuddana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa, ummaddii kalena been baad u sheegaysaa. Kadaab biruksa wa istimaara ayaa tahay, beenaale. Jabuutina annagaa xaal siinay. Ismaaciil Margelelowicaddo iman karaa, meeshuu doonu iman karaya isagoo diyaarad wata oo la soo dhoweynaya. Marka aflagaado iyo inaad shuban bilowdaan ood xaar sii daysaan wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Waan ogahay, Ciisena waa ogyahay inaad tihiin cadow nala walaala, abeeso halka noogu jirta aan jeebka ku sidanna inaad tihiin waan ognahay. Ciisena waan ogeysiinaya, meel kastoy dunida joogaanba waxay ogyihin Isaaq kasokow kuwa Habar Awal laydhaa inay cadow ku yihiin. Waayo ninkaan ogeyn maanta guddigay noo shirta waa Habar Awal. Kuwan guryaheennii iyo carruurteennii intay raggii qaateen haddana alaabtii gurtay ee garbadada ka gurtane waa Habar Awal ee Hargeysa la tegay. Guryihii, daaqadihii iyo albaabadii iyo raashinkii iyo dharkii yaallay iyo lacag wixii yaallaba way gurteen, waxay la tegeen Hargeysa. Waa Habar Awal, jilib ka mida Isaaq wey waxa guranaya alaabteenna. Dhowr iyo toban nin oo Ciise ayaa ugu xidhan Hargeysa. Waxay ku leeyihiin dembi baan ku qaadaynaa, oo nin baa weliba la dilay. Waa nin ciidamada iyagu ay wateene Isaaqo ee Habar Awashu ay wateen ay dilay ayay rabaan Ciise inay dusha ka saaraan. Ma dhici karaysa de nin Ciise Hargeysa Habar Awal ay ku dili maysaan. Naftiinaad baanu sheegaysaan, Ilaahay baad baanu sheegaysaan. Go'aankaad qaadateen waa go'aan qaldanoo idinka ayaad hilbaha isku goynaysaan, idinka ayaa isbaabiinaya. Ciise waxa ma yeelaysaan, nin Ciisaa kuma dili kartaan Hargeysa. Wax dhici kara maaha taasi, wax dhici kara maaha. Arrinkan aad waddo odagan Dhifiqow, waxaanaad waddaa wax shaqaynaya maaha. Ciisena maalintii cidi wax yeeli karaysa maaha. Geeskan Afrika waxaan ka nahay nuclear power ayaa nahay. Nuclear power baa rabtaa inaad ka hor timaaddo adigoo jabaad argagixisaha Soomaalidiida murtada oo Yuhuud bahashi maxay ahayd, Abraham Accord cira Yuhuud hogaaminaya adoo jirto. Waa meel ka dhac, waxba kuma samayn karaysid. Shuban biyood baad sii daysay. Ismaaciil Mageelaalayo cadda yimid baan maqlaya oo waxaad la shumaysaa, laakiin iyaad wax ka qaadaysaa. Degaankan annagaa iskale. Adiga ahayd wixii dembiga geystay, annaga Saylac kuma qabsanaysaan shir. Adiga soomahay uu ninkii yidhi Ciise halkuu degan yahay? Masabaduu degan yahay? Ma meeshii baan degannahay? Buurihii aad deganeedeen maxaa la yidhahdaa? Qolada adigu aad tahay ma Berberaan annagu degannahay? Sooma deganin Saylac. Edabdarraa kuu geysay, dee akhlaaq xumo ayaa kuu geysay. Adiga iyo Ciraba edabdarro ayaa idiin geysay, iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo nidaam darro ayaa idiin geysay. Markaa dhulkayaga inaad timaadaan waa qalad, inaad tidhahdaan dowlad baad ka noqonaynaana waa qalad. Annaga waxaad ka qoran tihiin degaanka beesha Ciise, waxaad qoran tihiin persona non grata, oo ah ninka martida ah een meesha kugu yimiday oo marti bilaa edaba noqdo inuuna la ogolayn inuu ku sii noolaado halka. Nalama noolaan karaysid wey. Marka nalama noolaan karaysaan haba yaraatee. Kuwa kale iminka nala joogana waa iska soo dareerinaynaa, waayo waxaan ognahay inaad cadow nagu tihiin, cadow kula walaala. That is the word. Kelmaddu waxay sheegaysaa waxaanu idiin aragnaa Habar Awal haddaad tihiin inaad tihiin cadow nala walaala oo soo dhowaysan, abeeso aan sidanno oo inayna mar kastana qaniinaysa inaad tihiin. Kolba annaga shaadirha noo soo xidhanina, laakiin nasiib wanaag maanta tolka Ciise weyne, great nation, waad aragtaan maanta inay shaadirkii ka soo baxeen Habar Awal, wayse soo qaawiyeen. Jabuuti baa ka dambaysa, Jabuuti baa isu kaaya diraysa, Jabuuti baa sidan leh, Ismaaciil Cumar Geellaa caynkana, Ismaaciil Cumar Geel wixii ay sheegi jireen. War tolkayoo sooma aragtaan?
Waxaan idiin sheegi jiray, miyaan qaldanaa? Soo sax maan hayn? Anigu afka beesha Ciisaan ku hadla, afka waxaan ku hadlaa tolkay baan ku hadlaa. Halkaas Saylac ee la sheegaayo ayuu aabbahay chief local authority ka ah. Intaanan inflationku dhicin, sicir bararka, cuqaashan iyo waxaan intaanu dhicin, aabbahay halka chief local authority ka ah Saylac. Afkiisii baan dee ku hadlaya. Intaanan dadkan Boon iyo Qulujeed iyo maashii ka yimid, Dile ka iman iyo Booraba, barakacayaashan intayna dhulkeenna iman, dadkii maamuli jiray Saylac baan ka mid ah. Anuu aabbahay ushiisa lagu kala dambaynay, ushiisa ayaa lagu kala dambaynay. Halkaasaan ka soo jeeda. Marka waa ayaan darro, waa nasiib darro maanta inay Habar Awal Ciise u hanjabto oo Ismaaciil Margele noo dhaafaan oo Jabuuti u hanjabaan oo dhexda Jabuuti baa ka dambaysa. Waxaas wax dhici kara maaha. Jabuuti half an hour, 30 minutes ku qaadan mayso inay idin karbaashto. Soomaaliyana sidaasoo kale. Anigu waxaan rumaysanahay, baryahan oo dhan waxaan ka sheegnay, siday noqon doogtaa aragtida tii Laascaanoto ka xun baa dhacaysa, maxay u ekaan doontaa? Ninkii garanayo waxaan ka codsanaya halkan igu soo qor. Siday noqon doontaa arrinka ka dhici doona Saylac iyo Lughaya iyo Ceelgaal iyo Toqoshiya Geersa iyo Cabdulqaadir? Waxa ka dhici doona ee Isaaq ku dhici doona muxuu noqonaya? Ma hubka dhigiskii Laascaanood baa dhici doona, mise waxa rag lagu samayn baa lagu samayn doona? Way imanaysaa iyadu taa, laa qubaar calayha, in reerkan gacanta laysa saarayo. For siniin baan sheegay oo reerkan gacanteenna ayay u baahan yihiin. Gacanteennu hadday naga celin wada, sharci nagama celinayo. Laakiin maxay noqon doontaa consequencega? Maxay noqon doontaa waxaa dhici doona? Ayaan rajaynayaa inaad iisoo sheegtaan. Aad baan idin salaamaya.